صباح الخير, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina ma ii fiicantihiin? Ani waa idin fiicanahay. Ayaanta YouTube-ka waa ka gaawiyey duruufo jirta awgooda. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa unboxing. Hore ma kasaysaa leedhahay, cijiyaha la iga dhima bas fiiriyaa soo garaac. Naagtii waa soo ilbaxday, zaaid waa soo ilbaxday. Horta marka ugu horeyso, marka xigto, maanta waxaa unboxing noogu suubinaa waxa waaye alaabta maacuunta guriga. Xalay toole waqti dambaa imaaday, suuqaa jiray, maacuna iga dhidhimneed. Horta maacuna iga dhimneed ma dhahay, maacun badana iga dhimneed, wax yar xataa ma, wax badana iga dhimneed. Haddaa YouTube-keena horta marka ugu horeysa soo booqanaysa dee tahay, please subscribe, like, share, kul isku daba qabaaday, ma fahamteen? Kulli waxa dhaafina waa idin jeedaa. YouTube-ka meel dheer ay gaarsiinosiin, waa idin jeclahay, saa ii jeceshina idin jeclahay. Reer Snap idinkana sidoo kale dhiirigelintiina wixiina dhan okay waay. Xataa waxay dheheen Instagram sameyso, Instagramna waa samaystay. Waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Asina ina booqatiina laga yaabo. Instagramka in laiska wici karo ma umaleyneynin, laakiin gabadha ay soo sheegto waa laiska wici karaa. Qofti waa ilbaxday, qofti waa ilbaxday, ya saa idin dhahay. Waa idin soo dhigaa videoga Masar maacunteeda qaalimiya masar raqiis ama idinka ila qiimeynayo, ila jooga. Wax badanaa ka dhiman, laakiin waa iskula soo adeegi waayo, waqtiga igu dhamaaday. Wadankan haweenkii lala adeegana, maalintii dhan dad ma arkaysid. Marka waqtiga aad iyo aad maaragtay igu dhamaaday, saas la ajligeeda haaf usoo adeegta, haafta kalena maanta ama beriyaa noqona insha Allah. La socda. Hadda video ka heshiina maxaa balantay? Subscribe, like, share, comment, kulli isku wada dara, fahmaysiin? Mala kala reebi karo. Hore riiday ahaa jirto inaad samaysto madbaq qurux badan, ma fahamteen? Waa jeclaa jiray anoo yar, waxaa jeclaan jiray inaa yacni tabaakha noqdo oo jiko sameeyo, tabaaqadaa noqonaa ama chefsa oo kasiisinaa noqonaa adii jira, ma fahamteen? Waa riyaday ahaa jirto. Cunto karin horta waa kasi jiray, maasha Allah. Laakiin careless ahaa jiray oo cuntada markaa karinayo kale YouTube-ka boobsiisa ku karinaa, wax ma kala dhidhigaayo sastaaye. Gabdhihii way ku qabsadeen, waxay dhaheen cunto karintaadaaba ku haysanaabo, maadaama Ramadaan soo dhow yahay, maalin ilaa keena cunto le soo dhigaa lee dhahay. Insha Allah YouTube-ka qayb cuntona waa idiin sameynaya, qaybteeni kale oo yacni routiinkan waa sii wadanaynaa, waa isku wada darsanaynaa haddii awoodeen dham tahayna insha Allah. Waana ujeedaa inay dhiirigelinoosin, aad aad umahadsantihiin. Ila qiimeeya marka alaabta dalka Masar inay raqiis tahay, inay qaali tahay, idinka inka bilaabataa. Horta kan hadiya laygu soo siiyey ma bilaawaayo, waayo dee kan markii oo kan iyo mid kale hadiya ahaan laygu soo siiyey waa maqan kan inta dhigaa hadii waaye. Waxyaabaha daruuriga kuwa ku bilaabeynaa sidii kan oo kale. Ani jalmad shaahi waxaa ii yaalay mid dhale ah la ii yaalay. Jalmad shaahi oo kale ma samaysanin, maraa samaystay laakiin waa iska tuuray, waa iga xumaaday, ma fahmaysin? Jalmadan hore oo samaystay laakiin wuu fiicnaa, aad aad u fiicnaa jalmadan. Wuxuu ku fiican yahay mataqaaniin, markuu karkaro coduu soo bixinaa, dhiid u dhahaa, waa u carareysaa qofka wahsanaya anoo kale waa anfacaa. Jalmadaneti waxay karinaysaa rubac cabal ama nus kiilo sa u taqaaniin, saasa umaleynaa, ma ogi ay karinaysaa. Jalmadan waxaa kusoo gatay 280 geni, 280 geni u dhigmaysa adi lacag $5 oo kale, saasaa jeclahaa. Ku dhufta idinka hadda ayaantan dollarka waa dhacsan yahay, marna wuu kacaa, marna wuu dhacaa, ma isku keeni kari. 280 geni aa kusoo gatay kan oo u dhigmo 500, maxaa la $5. Jalmada shaahiga waa iga haysiinay la tahay. Alaabta qaaraa xirxiritaan u baahan, wax badana xirxiritaan u baahan. Okay, kana ku xigo kan saa arkaysiin, horta ma sharxin be. Kan saa arkaysiin alaabta waxaa mataqaanaa oo sokorta iyo kafeyga iyo caleenta iyo waxyaabahaas lagu shubanayo waaye. Hal xaba ii yaal hadda, laakiin muddo sanada ii yaala, waa qurxoon yahay kan ii yaal, waa aragteen ay la tahay, waa ku haystaa model waaye, laakiin kan waa iskaga soo darsaday. Marka kaas kaxiisa saa u xareeyo, kan usoo dhigto, fahmaysiin? Kan wuxuu wataa saddex xabo waaye. Ey, igu jabi, saddex xabo waaye. Kanaa la saaraa markaysan qiimihiis waa idiin soo wadaa. Ha dhararina, ha dhararina, naagti naaga iska soo dhigtay. Kan ujeediin saddex xabo waaye, kafee, sokor iyo caleena ku kala shubanee. Waxaa kusoo gaday lacag oo 500 geni, laakiin waxriisa iga reebeen 500 oo geni. Adi lacag $10 oo kale kusoo gaday, laakiin adi $1 cabal iga soo reebeen ay la tahay, lacag $9 cabal oo kusoo gaday. Saa u taqaaniin.
500 oo geni waay. Ani intee kasoo adeegtay? Waxaa kasoo adeegtay Cataba, kasoo adeegtay xaafa, ma kasoo adeegin meelahan oo caadiga ah. Cataba kasoo adeegtay. Koley ma lagu dhacaysaa isku dhehaysaa Masar lagu dhacaa. Shalay dhan waxay dhahay sa aad isku ilaalinaysid waxle lagugu soo hoos qarina oo raqiis oo qaal lagaa siinaa. Ma ogi marka qiimaha kale suuqa ka joogo, laakiin waxay iga soo siiyeen 500 oo geni. Waa iga haysiin shaygii, alaabtii shayga, alaabtaad lagu shubi lahaa. Okay, tan xigto bakeeriyaalkan kuwaan lix xabaa kasoo qaatay. Bakeeriyaalkan lix xabo, bakeeri shaahi ama qaxwo waa iska jeclahay. Lix xabaa kasoo qaatay. Waxaa kusoo gatay lacag yar aa kusoo gatay. Adi ilaa kuwaan waxaa banaanka ku gaday, kuwa dadka wareejinayana ka qaatay, dukaanka maka adeeganin. Adi saan waxa waaye, adi labadood xabo 200 ma dhamo, boqol iyo kasto, adi 150 cablo lixdii xabo, 150 geni cablo kusoo gatay lixdii bakeeri. Fahmaysaa? 150 geni kusoo gatay. Asin inta dhiga 150 geni wuxuu dhigmay ad $3. Lix xabo bakeeri $3 oo kusoo gatay kaas, laakiin banaanka uu soo gaday, gudaha ma kusoo gadan. Okay, kan xigto ii waa culusin kan, waa idin garaaca maho, garaacitaankii dhan waa iloobi. Kan waxaa waaye lix xabo oo bakeeri, laakiin xalwiyaadka lagu samaystaa sida mamacaanka, cheesecake-ga, alaabtaas markasi idin tusa. Maadaama Ramadaan soo dhaweeyey, an Ramadaan ba isoo soo dhaweeyeen, waa iska jeclahay waxyaabahan inaan mamacaan sameeyo mar walba, madbaqa aad iyo aad u jeclahay. Marka kan ma arkaysin, lix xabo waaye, soo ujeediin, sita xabaad. Iska gorgoriya alaabta markaa soo gadanaysa, idinkoo gorgorinaysin haddana waxay ka badinayaan. Waxa waaye sita xabaad waxaa kusoo gaday adi lacag oo 600 oo geni ah, $12 aa kusoo gaday kan lixdan xabo. Ma ogi, qaaliya qaaliya dareemay, laakiin way culusin, way fiican yihiin. Dhowr meelna waa weydiiyey, $12 aa kusoo gaday kan. Ma fahmaysin, ilaa adi $14 meelahaas u dhexeeya. 12na waa ka badan yahay, 12na ma dhamo, $14 cabala kusoo gaday kan. Ogaada bokiskiisa, idinkaa iisii sheegaya hadduu waxaa qaali yahay, hadduu rakiis yahay. Okay, bokiska ku xigo, garaacitaanka wuu dhamaaday, maxaa sharaxaada socdaa? Ha, kan ku xigo waxaa waaye garaafo cabitaan le ah, laakiin wuu fiican yahay. Daboole wadataa, daboolkaas fiican u xirma. Hey, ma furmoosabe sugtii furtila meel laga riixay muu leeyahay? Haa, waa furay, waa kaa garaafahan oo biyaha. Waxaa kusoo gaday lacag 300 oo geni ah. 300 oo geni meeqay noqonay? Laba laba laba, $6 saasaa jeclahaa, $6, lacag $6 oo kusoo gaday tan. 300 oo geni oo kusoo gaday garaafahan. Garaafo oo waxa waaye, maasha Allah, dhale ah. Waxaan dhan wax caag ah ma ahan, dhala waa dhakuligooda dhala kusoo gatay. Adi $6 waaye garaafahan. Inay qaali tahay umaleynaa, wadankeena ka raqiis yahay ma ogi. Hadduu raqiis yahayna waa raqiis, waa isoo dhaha. Okay, suga kana ku jiro abba. Inta waxaa ku jiro bakeeriyaal ama kaasaad kafeega, qofkii rawan shaahi ku cabi karo saa u taqaanin aa ku jiro. Inta bakeeriyaalkan waxaa kusoo gaday wax xalay dhana xifdinaa, xalay dhan waxaa kusoo gaday 600 oo geni, $12 kusoo gaday. Iigana kastoo ma aqaan inuu qaali yahay aa umaleynaa. Bakeeriyaalka saas oo eg yihiin, waa qurxoon yihiin, lix xabo waaye. Ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan? Iska fiirsada. Okay, sug sug, in la furfuraaba waqti rabto. Wuxuu wataa kan la saaraya bakeeriyaalka. Intaas horta zaaid uu soo helay, zaaid, fahamteen? Ani adduunka waxaa u jeclaa bakeeri wax la saaraa wato, zaaida u xiiseeyaa, waa jeclahay. Kalarkiisna kalar qurux badan waa, beige iyo dahabi waay. Waa kalarada maaragtay kusoo baxayaan guryaha, qofka martida marka u keentid, yacni waa fahmaysiin kastoono waa aqaano, maxaa la dhihi jiray, yani sharaxaada guriga xoogaa kusoo baxaasaan waaye. Waxaa kusoo gaday lacag $12 eh aa kusoo gaday, saasaa jeclahay. 12, adi 600 oo geniya kusoo gaday, 600 oo geniya, $12. Hadda ayaantan doolarku waa dhacsan yahay, saas cabala imaanaysaa. Marka waa kaa lix xaba bakeeri iyo geedkii la saaranayo.
Marka asxaabe, intaas saas oo aragteen, waxaa noo soo haray bakeeriyaalkii cabitaanka. Bakeeriyaalka waxaa bakeeriyaalka cabitaanka lix xabo waaye. Dooqey badan ma lahayn, bas kana soo qaatay, waa ila qurxoonya, idinka mawsuu in leeyahay. Garaafaha bakeeri kala gooni oo kusoo gatay, ma isla socdaan. Anaga Soomaali waxaa arkayni lix bakeeri iyo garaafihiisa isla soconayaan, intasaas ma ahan. Marka waa kaas, asin lix xabaa kasoo gatay. Lixdaa xaba bakeeriga waxaa kusoo gatay oo cabitaanka ah lacag 400 oo geni ah. 400 oo geni meeqa waa marka? 400 oo geni waa ku wareeray, lacag $8 cabula. Bakeeriyaalka Turki waaye. Alaabta arkusin dhan Turki waa, Masri ma ahan. Wax Masri ama soo gadanin. Alaabta oo banaanka laga keeno xoogaa way ka kulushaa alaabta maaragtay oo wadanka. Haddaa alaabta wadanka rabtiin, xoogaa inuu ka raqiisan yahay jeclaa, maadaama ana alaabta soo qaatay dhan Turki tahay. Kana lix xaba $8 kusoo gatay, lixda xaba bakeeriga. Hadda le markii guriga imaaday oo doolarka ku dhuftay, akastoo murug i qabatay. Marka waa kaas lixdan xaba biyaha cabitaanka kiisa waa kana iyo hajada inta. Okay, maxaa kaloo noo haray? Okay, kanaa noo haray. Kan soo ujeediin waxaa waaye siiniya, waa siinooyin, siiniyaalka waa taqaanimahu, siiniya waaye. Waxa usoo gatay ma ogi, laakiin siiniya waa iska soo gatay. Okay, laba xaba siiniya waaye. Alla ma soo fiirin inta halis waaye inta dadka sare, laakiin waxaan umaleynaya inaan saaranayo barfuumada iyo waxaas iyo waxyaabaha daruuriga iyo inaan saaranayo ay la tahay, laakiin halis waa xoogaa. Waxaa kusoo gatay mid yar iyo mid weyn waaye. Halis waa, laakiin muraayad waaye. Inta maxaa lahaa, muraayad ma sakiin oo kale waaye. Mid yar iyo mid weyn. Kan waa yar iyo kan waa weyn yahay. Waxaa kusoo gaday lacag adi 600 oo geni. 600 oo geni meeqa waaye? Waxa waaye adi 600 oo geni, iisoo sheegay, 600 oo geni $12 waaye labada xabo. Xabadiiba $6 cabale ku imaanaysaa, $12 waaye. Asina Turki waaye, ma ahan Masri ma ahan. Alaabta soo gatay saa idin sheegay, alaabta oo banaanka laga keeno waaye, alaabta oo dalka ma ahan, alaabta gudaha waaye. Okay, kan boxka maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro tibsiyaal. Asina Rabadaan ma isku soo diyaarisa? Ana Rabadaan waa isku diyaarinaya, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Way culus yihiin, laba xabaa ku jirto, mid yar iyo mid weyn. Waxaa kusoo gaday 350 geni oo u dhigmeyso 300 meeqa waaye? 300 waa wareera, marmarka qaarkood waa wareeraa mogta. Adi 100kii geni $2 waa $6, $7 waaye. Labadan xabo $7 kusoo gatay, fahmaysiin? $7 waaye. Idinku qaata calculator ku dhufta. 350 geni oo kusoo gaday labada xabo, 350-ka genina $7 inay tahay jeclaha. Kan waa iga haysiin. Maxaa kala haray? Okay, waxaa heray kan qaxwada iyo kafeyga iyo waxyaabahaas lagu karkarsanaayo anoo haray. Waa arkaysiin, saddex baa kasoo gatay, laakiin laba leeb ku jirto. Hal xabo baa ka kooni ma isoo ilowsiiya. Masaarida markaa wax ka gadanaysa way ku ilowsiinayaan, laakiin maanta doonanaa, ma dhaafayo, waa doonana hadda alaabtee ka waayo. Anaa ka daran, waa yaabayan masaarida. Okay, kuwaan xirxiro u baahan yihiin. Alaabtan Turki waa Turkida, alaabtooda waa jeclahay, maa dhahda zaaid siiba maacuuntooda waxaa u jeclahay. Yacni Masar badana alaabta Turkida waa laga jecel yahay, dadka badanaa alaabta Turkida. Iiga xataa dukaanka had shalay ka adeeginaya waa buuxiyay, alaab Turkigu gadaa, kanuu gadaa ay leeyihiin. Iiga alaab way samaystaan, laakiin ma ogi dadka waxay jecel yihiin, ma ogi waxyaabahan Turkida iyo waxaas iska jecel. Saddex xabay ahayd, hal xaba ma arkooyi, baakada ma ku jiro, ma iska soo fiirin, waqti dambe ahayd, ma iska soo fiirin, laakiin waa wacaa hadda wacaa ama waa ma arkaysaan. Waa qurux, baaskiil yar iyo fiyoorooyin yar yar ee qurux badan ay leeyihiin. Alaabta Nescafega iyo qaxwada iyo waxaas waa. Ani maadaama qaxwo jecelahay, wax badanaa kariyaa, waa daadiya, waa kariya, waa daadiya, waxaa jeclahay inaan ka neebsado. Si u arkaysiin, wuu qurxoon yahay asina. Dooqeedu xun yahay, soo caaya idhaha, dooqaaga waa xun yahay. Inta maxaa ku jiro? Taawahan, taawa horta waa dhibay, arkaysiin. Taawahan canjeeraa ku duwanee, kiribkaa ku sameysane, Malawaxa an bir canjeero Soomaali ma ka keensanin. Laba maraa laysoo dhiibay, labada marna may soo gaarin, labada marba waa iga soo dhuntay. Marka birtan canjeerada iyo kiribki iyo malawaxa iyo waa u baahnaa, zaaid u baahnaa. Waxaa kusoo gaday lacag oo $9 oo kale kusoo gaday, 400 oo geni, adi 450 geni camal oo kusoo gaday, yacni lacag $9 oo kale oo dhigmay, fahmaysiin? Inta waxaa ku jiro waxyaabo kaloo yaryar, waxyaabahan lacag badan ma joogo, sida kan oo shawaq iyo kan kii tuunka lagu sameynayay iyo midka oo aan adduunka waxa jeclaa kuuso maxshi inaan sameeya jeclaa. Mar walba geedka maxshiga waa idhibaa, waa iga jabaa ama waa iga halaabaa geedka. Mar walba adeeg xataa doonana waa soo gataa, maxshiyaa samaystaa. Waa kaas, kan maxshiga waaye, Soomaalida hadii ka seenin. Kan liinta waaye. Yani waxyaabo yaryaraa ku jiro bacdaan, sida isfiinjo kalaa ku jiro, waxyaabo daruuri ma ahan. Marka boksyadeena waaweynaa noo soo haray, kuwan waa culus yihiin, Ilaahay ha ila garab galo. Waxaa dhahay kuwan inbox maba sameynayay, ma ka gaari aa dhahaayay. Marka boxkan soo fureynaa, bismillah. Videoga si qurux badan inaan u duubaa rajeynaa, keligeygaa duubooyo. Haddaa waxaa arki weysiina gadaal ay tusaa, kolley markaan jikada geeyin waa idin tusi doonaa. Bismillah. Koo waxaa kasoo baxay saxan weyn oo kasoo iska weyn oo waasac ahaa kasoo baxay. Sugsug saasaan oo dhigaa, saa meel u helno oo dhigno saxan weyn. Alaabtan boxkaneeti saxman iyo adduunya ku jiro. Saxmankan microwave way galayaan, ma fahamtay? Cuntadana markaa adigu kaadaho kale microwave-ka gashanay waa ku kululeysan kartaa. Okay, koo hal saxanaa kasoo baxay. Intana lix xaba saxan, koo, labo, saddex, afar, shan, lix, lix xaba waaye oo saxman yar yar, iigana way qurxoon yihiin. Sida ilmaha wax ku siisan kartaa, ilmaha yar yar ansalaato yaraa ku shubanaysaa, waxyaabo oo waxyaabaha shuuteska iska shuutaya, waxyaabaha la shuuteynayo buu idin anfaca. Okay, lix xaba saxan iyo hal saxan weyn. Boxkaas igu waaye, waa isku xirxiran yahay miyaa? Okay, saxankan saxanka bariiska ama idaamka iyo waxa ku shubanaysid waaye, asi daboolkiisa. Meeqa qitca ku jiro? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qitcooyinkiis waa badan yahay. Okay, kan isku dabool waaye. Ana alaabta isku daboolshisa u jecla, zaaid usoo furfurin, design kale ay soo tuseen kan, laakiin maba furfurin oo zaaid u fiirin, waa iskaga soo qaatay. Okay, saxan kale ku jiro, saxan kale, saxan kale ku jiro oo isina fiirsan. Wixii wuu xirxiran yahay, baakooyin kalaa ku dhadhex jiro. Kuwana waxa waaye koo, labo, saddex, afar, shan, lix, iyagana lix xabo waaye saxmankan. Kirsi u qurxoon yihiin, wow. Ani maadaama jeclaan wax sharxaad leh, laakiin sharxaad qurux badan uu leeyahay, baal dooro yaro qurux badan uu leeyahay, "I love you" oo ku qoran yahay. Waa ka helay, waa ka helay. Inta ayaantan soo bixinaya dhan kanaa ka helay, iyo kan oo xalabiyaadka iyo bakeeriyaadka kafeyga bes. Okay, lix kala saxman, wow. Koo, lix, lix, lix. Kan kale lix xabo waa. Kan waxaa waa kuwa maraqa iyo lix xabo waa iyagana. Waa qurxoon yihiin wallaahi, saa u malaynaya ma ahan, aad u qurxoon yihiin. Okay, maxaa kale ku jiro? Baaquliya ku jiro weyn iyo daboolkiis. Labada xab isku daboolkaa waxay siistan yahaynbo, fahmaysi? Ruuxa, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak raxmaan, aad u qurxoon yihiin. Okay, saddex xabo baaquli yar yar isoo baxa. Okay, lix xabo waa, lix xabo waa. Suga, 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 waa khaldamay. Lix xabo baaquli waaye. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix waaye baaquliyadan yar yar oo quruxda badan. Qurxoon yihiin, waa qurxoon yihiin, maasha Allah. Iyo lix xabo saxan kale. Okay, saxman meeqa darsinaa ku jiro saxman eh? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Wallahi maasha Allah, way qurxoon yihiin, ceeb yar maahan. 6 iyo 6, 12 iyo 12 aa ku jiro. Xagana 12, intana 12, 24 xabo baaquliyada gooni ka ah. Okay, waa muxumo muxumo.
Baaquliyaalka marka okay, kan bes waaye, saasay ku dhamaatay, waxba ma ku jiro saxamankii. Marka waxa waaye, maasha Allah, waa badan yihiin, lix xabo oo kan eh, lix xabo oo kaas eh. Adi waxa waaye afar meeloo min lix, lix xabo, laba saxan, saxan kaloo tibsi eh, baaquli daboolan eh, saxanka bariiska eh iyo kuwa bisbaaska iyo buhaaraadka afar xabo eh. Ma xumo, waa fiican yihiin alaabtan, aad aad u fiican yihiin. Waa ka helay saxamankan, arkaysa, zaaid ugu helay. Kan horta shaahiga iyo waxaas la saaranaayo iyo rootiga iyo waa fiican yahay. Kan habe sambuus ku shubo hadaartid, saas iskugu daboolo. Kaas mashaariic ku shubo bisha Ramadaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Maxaa noo haray? Waxaa noo haray shayga ugu darnaay, ugu dhibka badnaay in la furo rabo. Yey, maantana waxay dhahay kan maa inboxing ku sameynaa, kan maa ku sameyn kara. Waa shayga keliya ka walwalaa. Soo lexda, soo lexda idinka inta imaada, maadaama keligee duubooyo, marna kacaa soo fiirinayo, marna soo fadhiisanaayo oo waad dareemaysin kaamirada hadduu qofku hayo waa fahmi kartaa, laakiin kaamirada socotaa waxaa isleeyahay ma wax halaaway. Waa kacaa, soo fiirina, waa soo noqona, waa soo fiirina. Waxyaaba badan iga dhiman sida mindiyada, waxaas iga dhidhiman. Insha Allah maanta waa noqonaa. Markaa noqdo waayda adeeg waa igu badnaa shalay, wax kalaa soo gadgatay, dharaa soo gadgatay, waqtigaa igu soo dhamaaday, ilaa waqti dambaa soo jooga. Adeeg 3 saac, 4 saac habeenimaa ka imaaday suuqa. Kana ugu daran, kan yaa ila furaayo? Yaa muslinahoo iimaana. Bismillah, nayaa karti isku yeel, bismillah, iska dhaa, furo, furo. Waa is canaantaa mogta markaa dhow waxaan ma samayn karin, waa samayn kartaa isle kac samey. Booskiina cariiri ugu noqday, alaabtii waa bateen. Okay, bismillah. Kor horta waxaa saaran shayga ugu horeeya kor saaran waxa waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Saabax intee u noqotay? Saasaan waa ila tahay, silac lagu soo bixinayo. Saa ujeedii baakadiisa, taaba, taabo waa taabo, birtaabo, birtaabo naqaana maho. Saas waaye. Inta wuxuu ku leeyahay waxyaabo gadaal, maasha Allah, quruxuu ka leeyahay. Yani taawo waaye, taawo qurux badan waa weliba. Okay, suufafay kusoo dhex dhigeen. Waxaa umaleynaa xamaaye ahaan inay usoo dhigeen. Xamaaye waa kasii sino kac aba. Bismillah, waa culus yahay, gacmaha ay xanuuneen, culeyskaa ka batay, dad maa ku jira isleedahay. May, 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 kuwaan keligay ma furi kari. Kama ugu weyn yahay digsiyada. Maya, kuwaan keligay ma furi kari. Zaaid u weynta kashme wax karinayo iyadaa culus be. Digsiyo culusaa rabaa le maskaxda igaga jirta, fahmaysiin? Waa kas digsi weyn oo adi ilaa 3 kiilo, 4 kiilo karis waaye gudaheed. Saas waa la silcay maanta dhan, raaxa kuma bixinaya intaas dhan. Halkan digsiya iga jirta ka arkaysiin soo mahan? Digsigan digsi weyn oo waasac waaye. Horta wuu fiican yahay, zaaid u fiican yahay. Ani alaabta Turkida waa jeclaha, zaaid u jeclaha. Daboolkiis le maqaadmay suga, kan waa iska sikinayna. Arkaysaan digsigan aad iyo aad u qurux badan yahay. Wax igu kari, wax igu kari u dhawaaya. Hadda ii wacanooya. War walaalo, joog, maanta imaatay. Ah, soo bax, soo bax. Dabool kale hadda kugu dhaco ma daaweysi maysid. Daboolkiis fiir, inta wuxuu kala leeyahay, tush tushuu ka leeyahay. Dabool qurux badan oo wataa. Kuwa daboolada birta lahaa ay dhibeen, laakiin hadda kan daboolkiis waa ku haystaa, ma fahmaysiin? Waa kaa, laakiin waa culus yahay kan. Haddaad dabka saartid, gaas le wax ku kari kartaa. Waa culus yahay, laakiin cuntada digsiyada culus cuntaday macaaneeyaan. Haddaa saas ugu socotin, digsi culus baa haddaa aragtid, cuntaday macaaneeyaan. No, may kuwa u jabjabsana adi saama anfacays. Kaamirada inaa ka dhex baxaa ka cabsano. Bismillah. Maxay soo Ugu khafiifsan. Iga taga dheh, waa ku silcaya kuwan. Booskii xataa iigaa wada qaateen. Okay, hal taawa iyo hal digsi weynaan aragnay. May, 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 kan xaqiisa siiya YouTube subscribe, like haddaa saar weysiin. Digsiyada waa ku silcay, digsiyada waa ku silcay. Meeqa sacdooda la rafan waaya digsiyadan? Okay, alxamdulilah. Waa fahmaysiin, kan waa digsi iska macquul ah, waa culus yihiin laakiin way qurxoon yihiin. Waxaan laga dhaadhici digsiyada culusaa fiican. Arkaysaan, kan ilaa kiila karis waa ila tahay. Okay, madow waa umaleynaa kisto waxa waaye akhdar, akhdar waa xalay, laakiin markaa meesha ku arkaa madow ahay. Okay, laba digsi iyo hal taaba furnay. Digsigii saddexaad aa fureynaa. Okay, kana ugu macquulsan, maasha Allah. Waa wuu yaryahay, asig waa culus yahay, wuu yaryahay laakiin. Okay, saddex digsi waa maho. Waxaa kusoo shubeynaa dheh, waxaan digsi lema noqon karaan. Maasha Allah, maasha Allah. Kana waa kas. Labadaa xabo isku qiyaas waa, labada xabo waa isku qiyaas, fahmaysi? Gacmay muruq iga geliyeen. Sug, hal hal xaba idin tuso. Labada xabo isku qiyaas waaye. Gudihiis waa kaa, dhexdiis waa kaas. Waa kaas. Dabooladiis aad u fiican yihiin. Wax wuxuu leeyahay. Waxaa kale kusii jeclaaday digsiyadan microwave. Digsiyadan waxaa kale kusii jeclaaday furunkay ku galaayaan. Waxaa karinaya oo kale furunkaa rabaataa inaad gelisid, ma gedinaysid, asaa ku gelinay. Furunkay galaayaan, waxna waa ku kari kartaa, labadood waayo, fahmaysiin? Saasayna u qurux badan yihiin. Waxaa kasoo baxay afar digsi iyo hal taabo, shantaas xabo waa. Marka asxaabe, unboxingka wax badanaa ka dhiman. Part two idin sameynaa, part one waay, part two idin sameynaa. Intaana ku daaliyo videoga ku dheeraaday aad iyo aad. Digsiyada aad iyo aad u qurux badan yihiin. Digsiyadan waxaa kusoo gaday, adi boxkan dhan waxaa kusoo gaday 3200 oo geni. Lacag badan waaye, lacag badan waaye, zaid wa zaid. Adi lacag $60, $65 camal waaye, fahmaysiin? Ma ogi inaa lee soo dhacay, inta kale ma ogi, laakiin intaas kusoo gaday. Waxaa kusoo gaday 3600 oo geni, 3200 oo geni. Waxa waaye 3200, adi $65 oo xisaabin waaya inay tahay digsiyada, laakiin waa u qalmaan. Sideed u fiiri, waa u qalmaan. Damaanay leedahay, damaanad sanaday leedahay. Sanad hadduu fiiqmo soo celinaya lagu dhahay. Kuwa ayaan dhexda soo gatay sanad maba ii gaarin, daqiiqaday ka fiiqmeen, daqiiqad. Unboxingka marka qayb xigaa dhiman, alaabta wili ma dhamaanin. Maacunta maanta intaa soo duubi karnaa soo duubni, weli wax badanaa noo haray insha Allah. Waxaad rajeynaa ina videogay ka heshiin. Haddaa ka heshiin, subscribe-ka iga iloobina, like, share, comment, kulli iga iloobina, isku wada dara. Dhiirinaasha i noqonay subscribe badan haddaa helo, waayo dad badanaa ku tashanaa, mogtahay. Like badanna horta maba helooyo. Ilaa hadda 10,000 oo like la ahe, waa la ahe, ma fahamteen? Inaa 10,000 oo like i gaarsiisiinaa rabaa, please, codsi iga tahay. Marka waa la soconaysiin sidaa uratibeeni iyo part two idiin soo suubinayna iyo qaybta kale, waxyaabaha kala dhiman saa usoo gadeena isaa yeeli doona insha Allah. Iyagoo madbaq la geyn waa idin tuseynaa insha Allah. Bye. Xabaayibi, waa ka Waa soo kala furfuray, jikadaa soo saaray. Waxaa ii dhiman bes inaa dhaqo, shay walba meeshiisa geliyo. Fahmaysiin? Shay walbo meeshiisa geliyo. Khalaas, bisa ii haray. Saxmada markuu sii u badan yihiin, hal taqam waa hal taqam saxan waa. Fiiriya si u qurxoon yahay. Baaquli, saxan, saxan kale, kan waa waaw, kan labadan xataa sababto waa ogtihiin, waa idin soo tusay. Garaafo, bakeeriyaal, yaa had ii kow ma kusoo celceli kari. Meelaa kala dhigaa Ilaahay saalo. Jikada cariiri waa cariiri. Weliba wax kalaa ii dhiman, wax badana ii dhiman. Waxaa rabaa jikada kaamil inaa kasoo dhigto. Mar walba jikada in wax ka dhiman yahaa dareema. Markuu jikada wax ka dhiman yahayna ma shaqey kartid oo wax hartid ma samayn kartid. Halkaas kuwii xalwiyaadka hadaa idin soo tusaa, fiirsi u qurxoon yihiin. Qurux maa dhahda? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah isoo dhaha. Kan cabitaanada design qurux badanaa soo qaatay. Ani waa ka heli moog inay idinka dooqin noqona. Afkaas bis kasoo qaqaloocana nacay bas, laakiin sidiis kale waa uga helay. Afkan he wax kasii qurux badan waa yaalay, laakiin dooq qofba dooq u leeyahay. Arkosiin kan saan waaye. Waxyaaba yaryaraa dee busta saaran haddaa aragti waa isiin. Haddaa kala dhadhaqaa bakeeriyadii kafeyga, waa ka kii kafeyga, kuwa shaayiga, laba nooc oo kuwa shaayiga soo qaatay, ogtihiin. Noocan haddaa maba idin soo tusinba, noocan ma ogi alaabta nus nusa idin tusin. Noocan gooni waa isina waa ku jiray haddaa arkaysiin. Laba box kale ay dhiman meesha waa ii wada deeqi la-dahay. Digsiyada xoog idin saara. Saxmankan iisoo sheega. Waxaa ku fikirooyaa inaan saarto sharaxaada iyo uunsiga iyo catarada inaan saarto. In waxaa ku fikirooyaa fiyoorooyin la saaro banaanka iska dhigo. Waxaa isleeyahay jikada ku anfaca, kafeyga markaa caweysid iyo qaxwada markaa karsanaysid, martiyar markay kuu imaadaan wuu ku anfaca. See la tahay marka digsiyada marka kameras Masar ma joogto hade. Digsiyadan digsi oo waxaa qaadanaya oo dibadda ah. Dalka digsigood wax yar ku haynaa, wax yar wuu fiiqmaa, ma fahamteen? Ma fiicna. Marka digsiyada dalka ha qaadanina, kuwa Turkiga qaata, kuwa Turkiga fiicanaa leedhahay. An dhowr maraa soo qaatay, kuwa dalka way iga xumaadeen. Marka ma aqaan waxaa idin dhaho. Marka intaa hadday nala soo gaarteen, waa mahadsantihiin, dad dulqaad badanaad tihiin. Thank you. Subscribe ka iloobina, like, share, comment, kulli isku wada dara. Waa idin jeclaa xabaabi. Sheenahayga bilaaba. Bye bye.